Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, fadlan soo dhawow. Waa ku faraxsanahay in aad halkan si toosa nooga dheehato qodobada aanu maanta warbaahinteennan ama taminteenna ama borogaraamkeennan aanaynu ku haynana. Waxaa ka mid a dabcan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dabcan oo marba marka ka dambaysa gelaysa hubaanti la-aan, kadib shaqaaqooyin aan caadi ahayn oo isbuucii aynu soo dhaafnay 2 maalin dabcan ka socotay caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo, isla mar ahaantana xudunta u ama dabcan xundhurta u ah maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Green. Haddaba war saxaafadeedyo iyo weliba degniino halisa dabcan oo laysu marinayay hawada baryahanba iyo saxaafadda ayaanu halkan kusoo koobi doonaa, waxa laga dheehan karo iyo waxa laga dhaxli karo haddii Alla hawada la ogolaado. Balse daawada, hadday tahay markii kugu horreysay, waa ku faraxsana inaad noo timaadide. Hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garaysay adigoo sii share garanaya suu muuqaalkani dad fog u gaaro. Soo dhawaada. Waa tahay, aan ku bilownay daawadayaal, saa la socotaanba isbuuc aynu soo dhaafaynay waxaa magaalada Baydhabo ka dhacaya shaqaaqooyin aada u weyn, islamar ahaantaana sababeeyey dhaawac iyo weliba dhimasho intaba. Shaqaaqooyinkaasi dabcan waxay u dhexeeyeen koox kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Green iyo hogaankiisa, islamar ahaantaana ay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka mid yihiin dabcan wasiiro iyo sidoo kale dabcan saraakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya u jooga Baydhabo, iyo dhinaca kale oo Lafta Green ama Cabdicasiis Lafta Green oo isagu haatana madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, odayaal ka hadlay shalay ilaa iyo doraad ka hadlayay Buurhakaba waxa ay tilmaameen dabcan in ay haatan isu diyaarinayaan sidii ay guluf colaadeed ula geli lahaayeen Lafta Green, islamar ahaantana ay booska ama u dhaafin lahaayeen kursiga uu Lafta Green markaa ku fadhiyo, iyagoo sheegay inaanu Lafta Green dabcan xaq u lahayn inuu Baydhabo sii joogo, islamar ahaantana uu hogaan usii noqdo ummadda ama shacbi weynaha Koonfur Galbeed, maadaama ay cuskadeen inuu yahay nin xilkii ka dhacay, islamar ahaantana aan haysan mandate saxa oo uu markaa dalka kusii hogaamiyo. Haddaba marmarka hore aan isla dheehano odayaashan iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aradii madihayti madi ada dhulkun hoog la koog saaray Baydhabo, hoog la koog saaray hatan buur laakiin dabroog ada likumoodi jamaada dhean lakiin moodi lankaad ha kareebi eedeehay adoo aroosaan lakiin wado habar la guuriyaa waxaan lakiin wada ya Baydhabo eela kijey meela kabid.
Daawadayaal, saa la socotaanba odayaashan muuqaalo fara badan ay soo dhigeen baraha bulshada, waxa ayna wacad ku mareen iyagoo Buurhakaba ka hadlaya dabcan in ay weerari doonaan, islamar ahaantaana ay isku dayi doonaan inay Lafta Green karkaarka weydaariyaan, waa sida hadalka u dhigeen. Bal aynu isla fiirino haddaba wasiirka arrimaha dabcan arrimaha amniga gudaha ee Koonfur Galbeed oo isna baryahanba saxaafadda la hadlayey, hanjabayey, isla mar ahaantaana ballan ku qaaday in xitaa hubdhigis lagu samayn doono guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, oo aan la ogolaan doonin qof dambe oo hub magaalada ku dhex wata, taasoo digniin ah oo u dirayo mucaaradka iyo qof kasta oo ku foogan wuxuu ku tilmaamay inuu magaaladan ka geysto amni darro. Bal aynu wada dheehano isagana sidoo kale wasiirka iyo waxa uu dhahay.
Hooba la arag nabado, hooba nabadan jarna nooladan jarna. Wali ogtiina magaaladan Baydhabo hal maalin oo dagaalku dhihi lambeesaha iyo haddana walsigada walkasuubsada yawaay tusaalow lanko dhalinyaradii la qaladiya shalay walaasho sheekaysanay ya wala sheegay intii eedan dagaalamo dagaal galo walba.
Daawadayaal, muuqaalkeennan kuma soo wada koobi karno dadka kala hadlay ee mucaaradka ah, qaarkoodna Cabdicasiis Laftagreen ay taageersan yihiin oo ay kow ka yihiin dabcan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala jabay, mucaaradka uu Cabdicasiis Laftagreen uu hadda dabcan uu xamilayo ama runtii ku wajahan, islamar ahaantana uu dabcan ay talada isku hirdinayaan, dadka shacabka ee hadlaya, odayaasha labada dhinacba u kala hadlaya. Hadda waxaa u dambeeyey dabcan muuqaalkan iga dambeeya waad ka arkaysaan dhalinyaro hubaysan dabcan oo si weyn dabcan u dhaliilaya Cabdicasiis Laftagreen, islamar ahaantana wacad ku maraya in ay booska dhaafiyaan. Bal iyagana aan wada dhegaysano.
Waxaan kaaga fadhinaa jawaab deg deg ah. Annaga cidna soo afjari karta ina ma laho.
Waxa aan leenahay, Cabdicasiis, madaxweynihii hore, wakhtigaaga waa dhammaaday. Wakhti badanna maxay toole waxaan kuu sheegnay in wakhtigaaga uu dhammaado, aad doorasho qabatid. Haddaad ka dhega adeegtana, waxaan leeyahay, adoon sharci ku joogin annaga xoogna kuma haysan karo, xoogna kuma haysan karo.
Daawadayaal, haddaba arrimahan oo isku dhafan dabcan waxa ay tilmaamayaan ama suurad ka bixinayaan xaaladda murugsan dabcan, daawadayaal, ee maanta uu dhexda u fadhiyo Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana jihada cusub ee siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay qaadatay. Saynu haddaba wartabino badan ama barogaraamyo badan aanu halkan kasii daynaan hore ugu sheegnay, waa caado Soomaaliya ka dhacda in waqtiyada kala guurka uu dalku galo hubaanti la'aan, iyadoo dowladda federaalka lafteeda ay qayb ka tahay hubaanti la'aantan siyaasadeed iyo jaawareerkan siyaasadeed ee lamidka kaka taagan Baydhabo. Haddaba waxaa jira, daawadayaal, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, inay jiraan kulamo khaasa, kuwo gaargaara iyo kuwo runtii ammaankaagooda leh oo u socda dadka deegaanka degan Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana ay kaga talinayaan ama kaga arrinsanayaan aayaha Koonfur Galbeed iyo sidii dabcan si wada jira wax looga qaban lahaa ama looga soo horjeesan lahaa Lafta Green. Haddaba kulamada marka laga yimaado, daawadayaal, Lafta Green maaha nin ciyaar ciyaar ah, waa nin aad u khibrad badan, isla mar ahaantana 7dii sane uu joogay Koonfur Galbeed waayo aragnimo fara badan siyaasadeed marka loo fiiriyo dhinaca la tacaalidda muranada gudaha, kuwa dabadda kaga imanaya, mucaaradka iyo sida xitaa dowladda federaalka looga qadeeyo ama laysugu bisbaasiiyo. Saa la socotaanba, Lafta Green wuu hadlay mar dhexdaasna, wuxuu tegey Jimcihii aynu soo dhaafayna, wuxuu tegey masaajidka. Khudbadiisana wuxuu ku daray qofkii u diyaara inuu kursigan igula loolamo ama doonaya inuu dabcan Koonfur Galbeed wanaageeda ka taliyo, ha yimaado Baydhabo isaga oo shakhsi ah, isla mar ahaantaana hayla tartamo si furan. Wuxuuna sheegay in xukunkan aanu jeclaysi ku jirin, laakiin haddii Ilaahay ugu talagalo uu soo laaban doono, balse haddii Ilaahay ugu talageli waayena uu bixi doono. Haddaba daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed inta badan waxay isweydiiyaan, madaxda ama siyaasiyiinta Soomaalidu ma oga markay kursiga ku fariistaan, yacni ma oga inay jirto nolol ka dambaysa kursiga marka ay ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la rajaynayaa in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe uu berito uu ku tago magaalada Baydhabo, dabcan safar khaasa dabcan oo ugu korgeli doono xaaladaha dhabta ee ka jira magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana uu doonayo inuu kulamo la sameeyo bulshada kala duwan ee deegaanka. Lama oga inay sii raaci doonaan xubno ka tirsan xildhibaanada iyo weliba wasiir si weyn arrintan ugu lug leh oo loo yaqaano Wasiir Elai ama Xasan Elai, oo isagu haatana wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saa la socotaanba daawadayaal, qalalaasahan kadib waxaa magaalada Baydhabo dabcan ka dhacay dabcan bililiqo, iyada oo guryo fara badan oo ay lahaayeen mucaaradka, khaasatan wasiirka xanaanada xoolaha ee Elay, lagu dabcan boobay, isla mar ahaanta guryihiisi lagu jajabiyey, xitaa albaabadii lagala baxay, sida muuqaalada ku arkayseen baryahan social mediaha wareegayay. Arrintan oo runtii keentay dhaleecaan fara badan oo loo huweynayo Cabdicasiis iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa, maadaama ay xitaa ku guuleysan waayeen, waa sida hadalka loo dhigay, in ay xitaa ilaaliyaan hantida guud ee maguurtada ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, ma la oga Aadan Madoobe waxau meesha la tegi doono, laakiin saa la socotaan, sarkaalkii sida weyn arrintan ugu lugta lahaa ee xabadda ka riday magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana ciidanka fara badan watay ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, waxa ay isku laf yihiin oo ay isku meel kasoo wada jeedaan Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaa la tilmaamay inuu ahaaba ninkii u diiday Nishow inuu markii hore Baydhabo tago, laakiin Nishow uu ka madax adeegay, isla mar ahaantana si dhuumashaa uu Baydhabo ku tegey. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo oo xarun haatan u ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Green, walow mandatekii ka dhammaaday, ayaa haatan wajahaysa qalalaase jahwareer siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Waxaa jira guux dabadeed iyo mid gudeed oo daawadayaal laga dareemi karo ama laga dheehan karo isla magaalada Baydhabo. Dadka sida tooska magaalada Baydhabo aan la xiriirna waxay tilmaameen inay jiraan shirarka khaas khaaska ee socda, walow dowladda Koonfur Galbeed iyada lafteeda ay qaaday tallaabooyin aada u waaweyn, taas oo ay uga hortegayso amni la'aanta, hubka sharci la'aanta iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha kasoo horjeeda nidaamkan Koonfur Galbeed, khaasatan nidaamka Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana kula loolamaya tirada u sarreysa ee Koonfur Galbeed Ee madaxtinimada dabcan. Daawadayaal, maaha oo keliya Koonfur Galbeed meesha uu qalalaasahan jahwareerkan siyaasadeed uu ka jiro iyo qalalaasahan siyaasadeed uu ka jiro, balse Galmudug ayaa qayb ka ah, Hirshabelle ayaa qayb ka ah, sidoo kalena Puntland lafteeda ayaa qayb ka ah qalalaasahan iyo jahwareerkan siyaasadeed uu dabcan ka jira. Laakiin ta Koonfur Galbeed waxaad u malaysaa mid hadda foolanaysa oo aan la aqoon doonin ama aan la garan doonin meesha ay ku dambeyn doonto iyo waxa ay dhali doonto. Balse daawadayaal, haddii Allah wadu la ogolaado, wixii warbixinadan kusoo kordha iyo update-yada cusuba kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aad noo soo booqato, fadlan ku mahadsani daawade. Waxaan kaa codsanay inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adigoo noo sii share garanaya si muuqaalkani uu meel fog u gaaro. Ha ilaawin inaad qaybta commentiga ama faallada aad nagula wadaagtid wixii afkaartaada. Tan iyo intaynu borogaraamkan mid lamid ku kulmi doono, waa anoo Sayida oo idinkaga tegaya. Isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.